Halkee ayay ku dambeysay xaaladda fanaanada Yurub Geenyo? Maxaase ka soo cusbaanaaday? Halkeese noogu dambeysay iyadoo maraysa? Maxaase nooga dambeeyey? Haddaba daawada, intaba muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay daawada boqoshadii kugu horeysaad kanaalkeena soo boqoto, waxaanu ka codsanaa daawade inaad channelka subscribe saarto, islamarkaasina aad gambaleelka furato. Video kasta aan bartan kusoo baahinana waxaan ka codsanaa daawada inaad sii share gariso, islamarkaasina comment nadiif aad kasoo reebto. Daawadayaal, baryo u dambeeyey waxaa soo badanayay dad islamarkaasi commentiga naga soo caaya. Marka kuwaasina waxaan leenahay waa miishar xaasid iyo xasid. Daawadayaal, haddaba muuqaalkeena aynu hore ugu sii geli doonaa. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, fanaanada Yurub Geenyo oo haatan xaaladeedu kasii darayso, iyadoona la sheegay amase ilwareedo lagu kalsoon yahay noo sheegayaan in fanaanada loo sii qaadi doono dalkaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, waxaa saacado dambeeyey baraha bulshada qabsaday sawiraanta noocana oo la sheegay in fanaanadu ay fanka gabagabeynayso, islamarkaasina ay sii macsalaameynayso fanka iyo asxaabteedii fanka ku jirtay, iyadana muddooyinkii ugu dambeysay amase intii ay cisbitaalka ku jirtay ay soo booqanayeen fanaaniintii fanka macasalaameeyey, iyada aada usoo booqanayeen, kuwaas oo ka mid ahaa Maxamed Biike oo haatan la baxay Maxamed Mubaarak iyo Axmed Khayr oo haatan isaguna loo yaqaanay waagii hore Axmed Biif. Ayaa haddaba daawadayaal, waxaa la sheegaya in fanaanadu haddii ay soo sare kacdo ay fanka macasalaameyn doonto, waayo daawadayaal, waxaa jira marxalado badan oo ay fanka kala soo kulantay, iyadoona imika ay qiso soo dhigtay barteeda Facebook. Balse daawadayaal, ma sheegi doono qisadaasi mana faahfaahin doono, waayo daawadayaal, sababo jira awgeed ayaanaan u sheegi doonin qisadaasi. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena inahaas ayaanu kusoo kobaynaa. Intaaynu ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan kaga teginaa sidaasi, salaamullaahi calaykum. Balse daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaal kastoo bartan kusoo baahino sii share garaysaan, waayo daawadayaal, share-tu waxay naga kor u qaadaysaa inuu muuqaalkeenu kor u kaco, isla markaasina uu channelkeenu kor usii istaago. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga daawanaysaan. Waxaan kaga teginaa sidaasi, salaamullaahi calaykum.